Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku suganahay dhex bartamaha Islii. Waxaa rabaa inaan dhalinyarta mid ka mid ah barnaamij aawado igala qayb qaato. Soo dhawo walaal, magacaaga?
Dhawahay, magacayga waa ina Cabdicaluuq Cali.
Maasha Allah. Waxaa wadaa barnaamij 1 ilaa iyo 10 ah. Mid ka mid ah dooranaysaa. Shan ka mid ah lacagaa ku xusan, shan ka midna waa su-aalo iska caadiya, xujo iyo su-aalana way iskugu wada jiraan. Inaad lambar qabsataa rajanaya.
Diyaar ayaa u ahay, waana dhowahay.
Okay, 1 ilaa iyo 10.
1 ilaa 10.
Ah.
Of course, lambarkeyga qabsanaa, number 7.
Number 7. Cumrigaaga dharka ugu horeeya aa xiratay aa ka shalaysa maxaa waaye? Waa is leedahay dharkaaseyta waa xiratay, maxaa u xiratay aa is leedahay?
Waxaa u xiratay ilaa hadda waxaa waaye dhar la xirto waa, laakiin ma ka shalaysan.
Dhar aa xirata aa ka shalaysantaa dhan ma jiro?
Ah, ma jiro.
Waa mahadsantahay.
Ilaa hadda la xirtaa.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay barnaamijka nagala qayb qaadatay. Lambarkii aa qabsatayna kuma xusna wax lacag ah.
No way.
Soo dhawow, soo dhawow walaal, magacaaga?
Waan dhawaya, magacaygii Walaalool dhahaa.
Maasha Allah. Waxaan rabaa inaa igala qayb qaadatid barnaamijkan. Waxaan halkan ku xusan lambar 1 ilaa iyo lambar 10, laakiin lambar 7 waa la qabsaday. Waxaa banaan lambar 1 ilaa iyo lambar 10 oo 7 la qabsaday. Waxaa ku xusan su-aalo iyo xujooyin. Shan ka mid ah waa lacagaa ku xusan, shan ka midna wax lacaga kuma xusna. Lambar inaa qabsatid aa rajanaya.
Number 7 bisaa la istaada.
Lambar 7 bisaa la qabsaday.
Number 1 ilaa iyo 9 wax laga qaado.
Waa wax laga qaato malaa, waa qaadan kartaa.
Shan ilaa iyo maxaa?
Lambar 1 ilaa iyo lambar 9 aa qabsan kartaa oo 7 ka maqan yahay.
Sax. 1 ilaa iyo 5 hadiyad ku jirta miya?
Maya, shan ka mid hadiyada ku jirta, shan ka midna hadiyad kuma jirta. Gaalinaadaani lambar 1 ilaa lambar 5 lacag ku jirta miyaa golaa?
Aniga number 1 aan qaadan lahaa.
Lambar 1.
Ah.
Waxaan sheegtaa kan ku dhalay kii dhalay adoon dhalan nimuu dhalay muxuu ku yahay?
Hooyada bil.
Okay, aan kugu celiyo. Kan ku dhalay kii dhalay adoon dhalan nimuu dhalay muxuu ku yahay?
Hooyay, awowgeyga afaraad oo maleeya.
Yaa, su-aasha jawaabteeda qalad waa, aabbahaaga waay.
Aabeygu wa.
Ah.
Adiga 20 qof ay soo tirsaday baa.
Yacni kan ku dhalay kii dhalay adoon dhalan nimuu dhalay yaa waay? Aabbahaaga waay. Yacni kan adi ku dhalay kii dhalay awoowaha waa maho adoon dhalan ninkuu dhalo waay.
saas ma
Warkaa kaas ah. Soo dhawo walaal.
Waa dhawaa baa.
Aye. Soo dhawo walaal, magacaaga?
Waa dheew, magaca walaal waa Dheew.
Maasha Allah. Waxaan rabaa inaa igala qayb qaadatid barnaamijkayga. Waxaan hayaa lambar 4 ilaa lambar 10 inaa qabsatid mid ka mid ah ku xusan su-aalo ama xujooyin, kuwaasoo qaybna lacagaa ku jirto, qaybna lacag kuma jirto.
Diyaara, waa number 6.
Lambar 6. Inta maxaa kasoo doonta?
Inta maxaa kasoo doontaa? Intee umaad ma inaa
Tadaa su-aasha yani lambarka aa qabsataa taas ku xusan su-aalo faniyay ka mid tahay.
Lacagtaa marka.
Lacag kuma jirto midaas.
Waan ka jawaabo, maxaa ka soo doontaa?
Waa ka jawaabtay, laakiin waxaa ku dhahay su-aalo ka mid ah lacaga ku xusan, su-aalo ka midna lacag kuma xusan.
Aan lacag kuma xusnayn ma?
Lacag kuma xusnayn, xataa waa ku tusi karaa, waa kugu qancin karaa.
Ayada ay gaadhay.
Kuma gaado walaa. Soo dhawow.